Kulan suubana khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 28 Maarso sanadka 2026-ka. Tabintan qodobada kale aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Maraykanka waxaa laga dhaawacay 29 askari kadib duqeyn ka dhacday gudaha waddanka Sacuudiga. Tani waa fariin cad oo muujinaysa awoodda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan in aan weli la burburin, islamarkaana ay gacantooda gaari karayso meel kasta oo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Maanta afar dal oo Carbeed ayaa la weeraray, kuwaas oo haatan dareemaya in mushkilad weyn oo dagaalka ah ay wajahayaan. Israa'iilna hurdada ayaa loo diidan yahay caawa, oo gantaalaha dowladda Iiraan ayaa meel kasta ku dhacaya, iyadoo dhawaqa ka diga digniinta gantaalahuna uu meel kasta oo ka baxaya nidaamkaasi laga maqlaya caawa. Waxaa muuqanaya Israa'il inay hoyan la'dahay xilli Trump uu dalbanaya in dagaalka xal deg dega loo helo. Dagaalku waxa uu galayaa bishii labaad. Maxaa iska beddelay istaraatiijiyada Maraykanka? Maxay tahay dowladda Iiraan waxyaabaha lagu bartay? Damaca Israa'iilna hadda xaggee gaaraya? Barnaamijka ayaan si gaara ugu falanqayn doonaa khiyaarta in nala socotay oo aan ku faaqidayaa caawa. Qodobada kale oo aan idin hayo waxaa ka mid ah oo aan barnaamijka ku qaadaa dhigayaa haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaa si isdaba joog ah dalalka Khaliijku ay haatan u dareemayaan wejigabax markii dowladda Iiraan ay xaqiijisay dagaalada inay guulo badan ka gaarayaan. Baxrayn, waddamo ay ka mid tahay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waxay helayaan fariin xooggan. Gantaalaha dowladda Iiraan ay adeegsanaysa caawa maxaad ka taqaanaa oo ashqaraar dhalinaya? Qodobadaasi xogtii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo weliba Israa'il oo markan ay ku dhowdahay gacanta inay daagto. Wadahadal ayaa hadda soconaya baa la leeyahay, la doonaya Xuutiga in loogu jawaabo. Jawaabta Israa'il maxay noqon doontaa? Maxay bartilmaameysan doonaan? Yaase laga yaabaa madaxda ay doonayaan inay calaamadeeyaan oo ay rabaan in ay ka qaarajiyaan kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa qodobadaasi. Kusoo biir YouTube-ka oo subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo noqday iyo dhammaan waalidiinta ku nool Muqdisho, ku soo dhowaada Beacon International Academy. Beacon International Academy waxaan ku bixinnaa waxbarasho heer caalami ah oo ku salaysan International GCSE curriculum, si carruurtiina loogu diyaariyo mustaqbal caalami ah. Waxbarashadeennu waxa ay diiradda saartaa kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo hal abuurka. Arday kasta waxa uu helaa daryeel iyo hagid gaar ah. Macallimiin tayo sare leh ayaa ka shaqeeya sidii uu arday kasta u muujin lahaa awooddiisa iyo kartidiisa gaarka ah. Ku biir goob ay riyooyinku ku bullaalaan, goob ay saaxiibtinimada dhabta ahi ka bilaabato. Isdiiwaan geli maanta oo carruurtaada sii hadiyadda ugu qaalisan. Beacon International Academy, baasaboorka waxbarashada caalamiga ah.
Gantaalaha dowladda Iiraan ay tuurayso hadda jawaabahoodii si rasmiya ayaa loo hayaa. Sacuudi Carabiya waxa uu la kulmayaa wejigabax ka duwan kii hore, iyadoo Maxamed bin Salmaan uu horay u diidanaa dagaalka in la joojiyo, sida ay ku warrameen baqaar ka mid a warbaahinta gobolka ee falanqeynaya dagaalka. 29 askari ayaa haatan wararku sheegayaan oo dowladda Maraykanka Sacuudiga u joogay inay ku dhaawacmeen garoonka Amiir Suldaan, iyadoo maantana magaalada Riyaad laga badbaadiyo dhowr ka mid a sawaariikhda dowladda Iiraan ay halkaasi ku soo tuureen. Wargeyska Ra'yulyoom la yidhaahdo waxauu leeyahay warar soo baxaya ama laga helaya ilo warbaahineed oo caalami ah ayaa sheegaya in ugu yaraan 29 ka mid ah askarta Maraykanka lagu dhaawacay weerara isxigxigay oo Iiraan ku qaaday saldhigga Amiir Suldaan ee dalka Sacuudiga toddobaadkii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee Associated Press oo AP loo yaqaano ayaa sheegaysa, iyadoo xiganaysa ilo xog ogaal ah, in weeraro gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn isugu jiray lagu beegsaday saldhiggaasi, taasi oo keentay dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray ciidamadii halkaasi ka howlgalayay. Sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan ayaa Jimcihii waxa ay ku warantay in saldhigga lix gantaal lagu dhuftay oo baalistiga iyo 29 ka mid a diyaaradaha iswada. Taasi waxay keentay dhaawaca 15 ka mid a askarta, halka shan kale.
Xaaladooda lagu sheegay inay culus tahay oo ay aada u liidato, waxaana weerar kale oo dhacay lagu dhaawacay 14 ka mid ah askartii halkaasi ku sugnayd. Wadarta dhaawacu waxay ka dhigaysaa, buu leeyahay wargeyska, 29 ka mid ah askarta Maraykanka. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee The Wall Street Journal la yidhaahdo ayaa isna tilmaamaya in 12 ka mid ah askarta Maraykanku ay ku dhaawacmeen weerar kale oo isla saldhiggaasi lagu qaaday, iyadoo la tilmaamay in qaar ka mid ah askartu ay ku sugnaayeen dhismo si toosa loo beegsaday, taasi oo keentay dhaawacyo culus oo xitaa qaarkood uu soo gaaray kuwa maanka ah oo iminka maandhayid lagu samaynayo oo la baxnaaninayo. Ilo xog ogaalo waxa ay sidoo kale xaqiijinayaan qaar ka mid ah askarta inay walaf qaadeen markii ay u dulqaadan waayeen awoodda gantaalaha dowladda Iiraan ay tuurayso. Iluhu waxay sidoo kale xaqiijinayaan in weeraradaasi ay waxyeello gaarsiiyeen diyaaradaha shidaalka siiya kuwa dagaalka ee Maraykanka oo saldhiggaasi ku sugnaa ama diyaaradaha booyadaha hawada loo yaqaano. Khasaarahaasi waa sii kordhayaa, waxaana hadda la helayaa tirada rasmiga ah ee askarta Maraykanka ee dhaawacyada ay ka soo gaareen dagaaladan sii xoogaysanaya. Warbaahinta caalamiga waxay tilmaamayaan in tirada guud ee Iiraan ay ka dhaawacday askarta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ay gaarayaan 300 oo askari iyo tiro intaasi ka sii badan. Meelaha ugu badan ee dhaawacyadu ay ka soo gaareenna waa dalka la yidhaahdo Sacuudiga. Wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga maanta waxa ay tilmaantay in gantaal baalistig ah iyo saddex diyaaradood oo iswada oo drone ah laga badbaadiya hawada magaalada la yidhaahdo Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga ah. Maxamed bin Salmaan marka waxa uu dareemayaa weerarada dowladda Iiraan inay yihiin kuwa si rasmiya xaggiisa ugu socda. Dhinaca Iiraan, ugu yaraan shan qof ayaa warar ku sheegayaan caawa in la dilay, toddoba kalena ay dhaawac soo gaareen kadib markii diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka la yidhaahdo Sanjan, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Fars News Agency oo dhacdooyinkii ugu dambeeyay dowladda Iiraan wax ka qortay. Iyadoo ay sidaasi tahay, dalka Iiraan waxa uu weeraray ugu yaraan afar wadan oo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe ee Carabta oo kuwa Khaliijka ay ku jiraan. Imaaraadka Carabta waxay caawa ku warrameen in shan qof ay ku dhaawacmeen magaalada Abu Dhabi kadib markii haraadiga gantaal la soo riday uu sababay, baa layidhi, dab ka kacay goobaha dhaqaalaha. Ma dhahayaan gantaal fakaday. Baxrayn dab ayaa ka kacay xarun la beegsaday, iyadoo seerida digniintana laga maqlay magaalooyin dhowr ah dhowr jeer oo kala duwan, taasoo ka dhigan dowladda Iiraan inay weerar qaaday. Kuwait waxaa la soo riday, bay yidhaahdeen, lix diyaaradood oo drone ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sacuudigana waxa uu xaqiijiyey inuu burburiyey gantaalo iyo diyaarado. Afartaas wadan caawa gobolka Bariga Dhexe wadamadii Carabta ayay ku dhacayaan, wax yar uun kadib markii Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dowladda Iiraan, uu ku dhawaaqay dagaalka inuu sii xoogaysan doono. Israa'iil qudheeda caawa ma alfana oo dhibaatooyin xoog la ayay la kulmaysaa. Waxa ay tilmaamayaan in gantaalo laga soo tuuray Iiraan iyo kuwo xisbiga ay soo tuureen ay la kulmayaan dhibaatooyin xooggan oo Israa'il iminka soo gaaraya. Aan eego wararka ugu dambeeya oo telefishinka Aljasiira hadda bannaanka keenay. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqaysa iyo baraha bulshadaba wararka lagu qorayo, qaraxyo waaweyn oo xooggan ayaa laga maqlayaa galbeedka caasimadda Iiraan ee Tehraan, halkaasi oo la leeyahay mawjado ka mid ah gantaalo lasoo tuuray ayaa ku dhacaya. Telefishinka dowladda Iiraanna waxa uu hadda qorayaa wax yar ka daqiiqad gantaalo ayaa lagu dowladda Iiraan ay tuurtay ayaa ku wajahan dhinaca Israel, iyadoo digniinta Israelna hadda ay baxayso, dadka la leeyahay goobihiina ku sugnaada. War telefishinka Aljasiira uu qorayo uu kamid ka xiganaya il ka mid ah saraakiisha booliiska ee Ciraaq, waxaa la leeyahay sarkaal sare oo Ciraaqiya ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay kadib markii xarun amni oo Muusil ku taalay ay ku dhaceen gantaalo loo badinaya dhinaca Iiraan inay ka yimaadeen. Sidoo kale wararka la helaya waxay tilmaamayaan in nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan ay iska caabinayaan duqeymo Israel ay ka sameynayaan halkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada ee Israel ayaa hadda waxa uu leeyahay Waxaa loo diyaargaroobay weerar celin ay la kulmayaan Xuutiyiinta goor dhow oo dagaalka ku soo biiray. Maalmaha soo socda waxaynu burburin doonaa goobaha ay weerarada ka soo qaadaan, buu leeyahay sargaalkaasi. Hay-adda warbaahinta Israa'iilna waxay leedahay waxaa hadda soconaya awaamiir la bixiye oo ku aadan in loo jawaabo kooxda Xuutiga oo maanta gantaalo cruise ku garaacday dhulka Falastiiniyiinta laga haysta, sida ay qeexeenba. Wararka kale ee gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, baarlamanka dowladda Iiraan ayaa la qorsheynayaa in uu ka fadhiisto dood xasaasi ah oo caalamku indhaha si weyn ugu hayo. Mashruuca faafitaanka hubka nuclearka ee NPT la yidhaahdo ayaa laga yaabaa dowladda Tehraan in ay ku dhawaaqdo maalmaha soo socda inay isaga baxdo, tan oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan marmarsiyo Iiraan ay ku doonayso inay ku dhawaaqdo samaysashada ama haysashada nuclearka, taasoo haddii ay dhacdo xaaladda u ekeynaya dagaalka gobolka Bariga Dhexe mid mushkiladiisu ay faafi karayso, sida khubradu ay leeyihiin. Dowladda Iiraan ayaa si rasmiya u guda gashay doodo culus oo ku saabsan suurtagalnimada inay isaga bixi karaan heshiiska ka hortaga faafidda hubka nuclearka ee NPT la yidhaahdo, kadib weeraro lagu bartilmaameysaday xarumo nuclear ah ee khilaafka sii kordhaya. Wakaalada Tasniim ee Iiraan ayaa sheegaysa doodan inay aada u xoogan tahay oo hadda baarlamankaba u gudubtay. Waxay sidoo kale ka dhalatay markii dowladda Iiraan ay ka ganaasacday kana xanaaqday, baa layidhi, hay-adda atomikada Qaramada Midoobay in aanay cambaarayn duqeymihii lagu sameeyey xarunta Natanz ee nuclearka, iyo weliba Rafael Grossi in loo arko nin basaasaya xarumahaasi, iyadoo Maraykanka iyo Israel ay kusoo gabanayaan kormeerka goobaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa tani ma aha, bay leedahay dowladda Iiraan, in aan doonayno inaan samaysano hub nucleara, laakiin waa xaqa ay ka tashiga waddanka ee madax banaanida nuclearka iyo weliba in dalkaasi uu noqdo mid isaga horumar ka gaari kara arrimahan. 1970-kii ayay dowladda Iiraan heshiiskaasi saxiixday oo in ka badan 180 dowladood ay qeyb ka yihiin. Qodobka 10aad ee heshiiska la saxiixay ayaa dhigaya in dowlad kasta ay xaq u yeelan karta inay ka baxdo heshiiska, maadaama ujeeddadu ay tahay in 3 bilood ka hor la ogeysiiyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinaceeda arrimaha amniga ee caalamiga ah ama golaha ammaanka haddii si kale loo dhigo. Maanta dagaalka waxa uu galayaa bil koowaad inay u go'day oo bishii labaad la guda geli doono, xilli dowladda Iiraan ay u babac dhigtay dowladdii adduunka ugu xooga badnayd iyo nidaamka Israel oo lagu kabay oo ka mid ah dalka labaad, sida la tilmaamo, sida ku qoran majalada Global Fire Power, gobolkaasi ugu awooda badan marka Turkiga laga yimaado, in ay aada si xoogan u sameynayso. Laakiin dowladda Maraykanka istaraatiijiyadii dagaalka waxay u eg tahay inay ku fashilmeen, halka Israa'iilna ay wadnaha farta ku hayso. Dowladda Iiraan gantaaleeda Khaybar Shekan, Cimaad, Sijiil iyo weliba Khaybar Shaah kan la yidhaahdo ee afar loo yaqaano ayaa waxay yihiin gantaalaha ugu awooda badan ee hadda ay adeegsanaysa dowladda Iiraan. Ma cadda sida looga adkaan karo, iyadoo weli dagaaladu ay weji kale oo hor leh yeelan karaan. Khiyaartayna la socotaay, tabinta qaybta labaad ee caawa iyo faaqidaada wararka gobolka Bariga Dhexe inta ayaan ku ekaynayaa. Ay soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan.